Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa walaashiin Safiya Faarax Maxamed. Sidaa iiga barateen barnaamijkeenii oo aan dhiirigelinta ku saabsanaa oo idiin soo geli jiray. Maantay waqti aan hor usoo geli jirma, maanta waqti waxaan soo galay oo waqti dambe ah, waqtigaasaana waqti helay. Haddii aa hadaaya maaragtay waxaan soo sheegay in aan maaragtay waqti aan helaynin oo laakiin hadda waqti yar oo aan soo helay aan rabo inaan waxyar kalimaad yar inii faa-iideeyo. Kalimaadkaas yartana saa ku aragtaan titlekeyga aada dareemi kartid, waxaa ku qoran: xagee waqtigaaga ku lumisaa? Waqtigaaga xagee baa geysaa? Waqtigaaga see u isticmaashaa? Mise adiga waqtigaaga ku isticmaalo? Waa labo questionka aan ku weydiinayo adiga right now waa hadda ku jiro qadka, adiga hadda i fiirsanayo ama maaragtay dhegeysanayo. Labadaas su-aal si tartiiba ma si aad maaragtay oo daacad ah isu weydiiy. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa imaqleysaan walaal, hope inaa imaqleysaan. Keligii hadalka iska bilaabo, waana ogahay inaa imaqleysaan insha Allah. Laba su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo: timeka adiga ma isticmaalo mise timeka adigu ku isticmaalaa? Sababtoo ah waxaa haysanaa 24 saacadood. 24-ka saacadood aa haysatid oo Allah subxaana watacaala uu ku siiyey. Thank you Nuur, waa mahadsan tahay. 24-ka saacadood aa haysatid, timekaaga maxaa ku dhumisaa? Reflection ma sameysaa inaad waqtigaa soo kacdid, markaa salaada subax aad tukatid, oo waqtiga kale salaada kale udhexeyso waqti badan aa udhexeyso, ama shaqo ama waxa aa qaban lahayd? Ma is fiirisaa xaggee waqtigeyga ku dhumiyaa? Yaase la hadlaa? Yaa waqtigeyga qaato? Su-aalahaas ma isweydiisay? Labo, 24-kaa saacadood ma ku fakirtay inuu waqti ballaaran yahay? Haddii xataa aad maaragtay nafsadaada aad siisid, raalli ahaada nalka yahay, haddii aad 2 saacadood maalintii aad siisid nafsadaada, meeshaa gaari lahayd? Wiigii 7 maalin waaye, hadduu Allah subxaana watacaala nafta kugu simo. Toddobadaas maalin aad haysatid, 2 maalin oo nafsadaada aad gelisay, inteese maaragtay oo natiijo aa gaari lahayd? Labadeeda su-aal waa taas: 2 saac aad gelisay toddobada maalin, natiijadaa gaari lahayd, iyo waqtigaaga adoo honest nafsadaada u ah hadda now aan kula hadlayo, xaggee ku dhumisaa? Mise midda koowaad haddaa ani ka jawaabo, waqtigaaga laba dadka laba nooc u kala baxaan. Waa qof markuu subaxi soo kaco oo salaadiisa subax u tukado oo buug soo qaato, uu maaragtay maalintiisii u ballaangareeyo waxa uu qaban lahaa, wixii uu gurigiisa ku saabsan, wixii caafimaadkiisa ku saabsan, wixii mas-uulka dadku ka yahay ku saabsan, ilmihiisa, ama waxaa laga yaabaa waalid inuu kugu xariiro. Waxaasoo dhan aad ka fikirtid oo aad dhahdid: maantay waxay waqtigeyga saana u kala isticmaali lahaa, waqtigeyga saana u kala baxsaday. Mid waa qofkaas waqtiga usoo harana uu gaar uga dhigto, uu nafsadiisa ku kobciyo, sababtoo ah nafsadan waxaa lagu siiyey dheeldheel ma ahan. In Allah subxaana watacaala aa ku caabudid, in Allah subxaana watacaala waxa aa ku caabudi lahaydna aa baratid knowledgekeedii. Adoona knowledge aan baranin, maaragtay wax caabuditaankaaga muxuu noqonaya? Sababtoo ah wixii Allah ku caabudi lahayd inaa baratid waaye. Sida salaadoo kale, waa inaa baratid salaada sida loo tukado. Maaragtay waxay leeyihiin step ay leeyihiin salaada, sida maaragtay xitaa zakada step ay leedahay, soonka, wax walba, wax walba aad baranaysid oo cibaadada Allah subxaana watacaala kamid a stages ay leeyihiin. Stagekii waa inaa nafsadaada waqti gelisid, aad ku baratid. Salaadoo kale markaad tukanaysid, Qur-aanku Allah kaa raba inaad ku tukatid, waa inaa Qur-aanka taqaanid aad ku tukanaysid. Marka see ku baran kartaa Qur-aankan marka aad ku tukanaysid? Waa inaa baratid oo nafsadaada waqti aad siisid. Nafsadaada haddaada waqti siinin oo waqtiga adiga aa isticmaalin, waxaa ogaataa waqtiga asaa ku jiidanayo. Maalin kasta suu kuu jiidanayo ee waxay kugu sii daraysaa bil bil kusii jiita, haddana waxay kusii jiidatay 6 bilood, haddana waxay kusii jiidatay sanad, 2 sano, 5 sano. Cimriga ibni aadanka uu leeyahay meeqa sana cimrigaaga leedahay? Marka noloshaada marka waxaa rabtaa miya inaad shallaay ku jirtid oo markasta aad dhahdid marmarsiiyo, ma haysto waqtigeyga, maaragta waqti fiican aniga ma haysto? Ama hadhowdi markuu waqtiga ku dhaafo aa meel soo fariisatid oo cimrigaagii uu sii koro oo aad tiraahdid shallaayan ku noolaana, waxaa ku noolaanaya yacni maantay haddii aan qabsan lahaa markaan waqtigaas jiray, haddii aan wax samaysan lahaa marka da-daas aan jiray, haddaan wax samaysan lahaa. Marka noloshaada waxaa rabtaa inaad ku jirtid shallaay. Qodobka kale waxaa rabaa si direct inaan ula hadlo dadka waqtigooda ku dhamiyo, maxaa la yirahdaa, politician, Dadka waqtigooda ku dhameeya inay xanta raadiyaan, dadka waqtigooda ku dhamiyo. War one minute hadday ku dhaafto, onekaas minute waa one hour. Maalinta kale waxay ku noqonaysaa 3 hours aa ku dhumisid journaal inaad soo qaadatid. Journaalkaas wixii wasaqdii ku jirtay wax adi isleedahay waqti iskaga qaad, ama waxaa isleedahay raadi wax adiga aadan sixi karin, sababtoo adduunkaa ma sixi kartid. Wixii adduunka su u shaqeynayo, systemku adduunka u shaqeynayo, wax adiga aad mas-uul ka tahay ma ahan, wax adiga gacanta aad ku haysidna ma ahan. Xitaa haddaa aad akhrisid, waxaa ogaataa akhriskaas akhrinaysid in maskaxdaada aad dhaawacaysid, in maskaxdaada slow aa ka dhigaysid, maskaxda maaragtay oo xoogaa hoos waxaan ka wadaa oo shaqadii ay shaqeyn lahayd, activeka ee noqon lahayd, xoogaa slow noqoto, sababtoo ah maskaxdii waxaa ka buuxinaysaa information aan loo baahnayn. Informationka loo baahan yahay waa knowledge. Informationka loo baahan yahay waa wax positive ah oo maskaxdaada beerta markii aad biyo ku waraabinaysid, kuma waraabinaysid biyo la-aan oo ma dhehaysa beertan inay ii baxdaa rabaa maanta, beertan waxaa rabaa inaa anfacaado, laakiin biyo ma haysti, biyo kuma shubin, ceel agteeda kama qodin. Okay, maxaa sameynaysa? Ama booyad ama dadka biyaha meel kasoo shubtaan, dadka baadiyaha jooga xitaa aad niyad gashatidna beerta inay kuu baxdo, kuuma baxaysa beertaas. Maskaxdaada waa beer gudaheeda. Waxay ay kubacdaa markii wax wanaagsan ay hesho. Waxay dib u dhacdaa, slow down ee noqotaa ama breakdown uu ku dhaco markaan waxaan wasaq ah ee soo gasho. Waxyaalaha wasaqda waxaa kamid ah negativeka. Negativekana 100% wuxuu ka imaadaa wararku ka imaadaa, newsku ka imaadaa, journaalka aan anything dheh, TV-gaasuu ka imaadaa, waxyaalahaas. Haddana wuxuu kasii imaadaa qof saaxiib xuna haddaa leedahay, saaxiibkaas xunna uu ka sheekeynaya 24/7, qabiil hebel saanuu dhahay, qabyaalad hebel saanay tiri, nation hebel saanay dheheen, country hebel saanay u kala baxeen, sheekh hebel saasuu dhahay, heblaaye saasay tiri, hebel saasuu dhahay. Haddii noloshaada aa waqtigaaga gelisid, waxaa ogaataa inaa hal qof tahay adduunkan, Allah inuu adiga keli ku keenay, adiga kelina in qabriga lagu dhigaayo, adiga kelina su-aasha inay kuu taalo. Qofkan laguma soo agfariisiinayo, ma lagu dhahayo qofkan su-aasha asaa haafkaa qaadanayo, qofkan a kuu marmarsiiyona, sababtoo ah family markaa leedahay adduunkii wax kugu tari karaa, aakhiro wax kuguma tari karaan. Waqtigaadana meesha ku dhumaysa waa lagu weydiinaa, cimrigaada meesha ku khasaaraysa waa lagu weydiinaa. Meesha waqtigaada aa geysay oo aad focuskaaga aa ku leexisay, Allah subxaana watacaala wuu ku ogyahay. Any action aa qaadaysa wuu kula socdaa. Hadhowna beri marmarsiyadaas lagaama yeelayo oo aa ku dhahdid waqtigeyga waxaan ku dhimay meel inaad tago shiishad ama wax lagu cabo ama meel fasuq ah. Haddii aada cabin xataa fasuqaas wuu kusoo gaaraya. Ama aa isleedahay waxaan ku marmarsiyoona asxaabteeda raaca, aniga ma cabi, ma sameeyi, oo aa la fariisatid. Maxaa ogaataa wasaqdaas ina adigana la qaadanaysid. In xitaa waxay kasii wasaq badan tahay saaxiib haddaa haysatid oo kelmadda ee markasta ku hadlaan u badan kelmad xun, waxaa ogaataa adigana kelmadaas xun inaa sawirkaas maskaxdaada ay gelayso, oo hadhowdii adigoona is ogeyn kelmadaas wax lamida raadinayo oo research sameynayo, internetka galayo oo dhahayo waxaasaa rabaa inaa ogaado, sababtoo ah maskaxdeena waa sensitive, isma controlno, waxaa aragnaana controlo. Sawir maskaxdeena waa taa inii sheegay, sawire wax ku aragtaa. Maanta haddaa wax raba inaa barto, visual inaa ku fiiriya waayo. Sawirkaas maskaxdaad sawiranayso, xasuustan lagu sheegaya maxay tahay? Ii sheeg. Afka waxaa ka akhrisa waa xasuusatay, laakiin picture maskaxda gelinaysaa, maskaxda sawira isu bedelaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii meel qur-aan aa ku akhrin jirtay oo aa fadhin jirtay, qur-aanka aa ku xifdisoo kale, ama aayad qur-aana ama wax aa ku baratay ama xadiis, in maskaxdaada saa u joogtid marka aayaddaas akhrinaysid aa soo xasuusatid meeshii aa fadhiday, meeshii dadkaa kula baratay, dadka kula fadhiyay, wixii oo dhan yaa sawiray? Maskaxdaada sawiratay. Laakiin ma ogtahay maskaxdaada inay sawiranayso meelaha xun ama meelaha maaragta xun? Waxaan ka wadaa, ani qof xunaataa kuma lihi, laakiin waxaan ka wadaa meelaha oo waqtiga kaa qaadayo oo negativeka maskaxdaada ku reebayo, in maskaxdaada ay sawiranayso oo adiga beri aa raadinaysid. Laakiin see uga badbaadi kartaa? Waqtigaaga adi control, waqtiga yuusa adi ku controlin. Berina shalaatiga aa wadid, it will never work. Aad dhehaysid waqtigeyga intuu ka baxay, kanuu sameeyey, kan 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 wax ma qaban karo. Ama maanta dadka waxaa u badan inay ku marmarsiyoon haddaad tiraahdid okay, qofkan kale waxba kuma dhaamo, qofkan waxbuu qabsaday, wuu dadaalay, laakiin qalad kale, yacni dadaal kale muusa sameynin, waqtigiisiyuu controlay. Subax markuu soo kaco waqti samaystay, time table u samaystay oo nafsadiisa u samaystay, time table familkiisa u samaystay, time table waqti wax ku baran lahaa.
Sababtoo nafsadan xaqay kugu leedahay laftigeeda inaad time siisid, in aad siisid time dadkaa mas-uulka ka tahay oo guriga kugula nool, ama ay ahaadaan caruurtaa dhashay, ama waalidkaaga ahaadaan, ama ay ahaadaan dadka adiga mas-uul ka tahay, in adiga mas-uuliyadeeda aa kasoo baxdid, aa meel ku qoratid, iyo tii wax aa ku baran lahayd, meel aa ku gaari lahayd. Haddii noloshaada aa saddexdaas ka dhigtid, waxaa ogahay qof kasta oo taas sameeya today inuu liibaanayo, inuu gaarayo wuxuu rabay. Laakiin haddaa reality intaad ku nooshahay news iyo qabiil, hebel muxuu dhahay, hebel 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 muxuu dhahay aa ku jirtid, niyadaada ha gelinin internetka, motivation ha gelin. Intaa book soo qaadato, gurigaada lacag iyo kaa khasaarin oo dukaan aad tagta book soo gadatid, waqti has ka qaadin. Ilmahaaga ha ku dhihin "Waxaa rabaa inaa wax baratiin, inaad dad fiicana noqotiin aan rabo" ha dhihin. Waxaad u dhehaynin adigaa isdhisin, nafsadaada adiga isdhis. Hadhowna berri waxaa leedahay, because adigay kaa badanaysaa qabyaaladii, waxaa kaa badanaya negativekii. Berri waxaa kusoo baxaysaa adiga inaa raadsatid. Hadhowna waa isdagaalaysiin. Maxaa isu dagaalaysiin? Because waxaa meesha dhex dhigateena iskaga hor imaanaysaan. Hadhowna waxaa leedahay "Ani waxaa qabaa dad i necab, aniga waxaan leeyahay dad aniga ay arki karin." Yaa abuurtay oo waxaasoo dhan samaystayna? Waa adiga. Wax walbana waxay ku bilowdaan slow, wax yaray ku bilowdaan. Waxa yarkaana waxaa waaya inaad Facebook soo gashid oo pagekaaga qof kuusoo dhigo, qof wax caynayo ama qof waxeynayo ama qof oo ku dhahay informationkaasaa hayaa, adigana informationkaa ku oroday. Informationkaas adiga muxuu kuu taraa? Ii sheeg. Noloshaada ma wax isweydii horta. First question aa isweydiisid, qof hadduu clip kula wadaago, ama dowlad ha ka socoto ama wax kasta ha ka socdo, oo ama qof lagu xumeynayo ama qof wax lagu dhahayo, horta question: ani maxaa iigu jira dheh? Ani wax maan ka helaa anfacaad? No. Aakhiro maa wax uga helaa? No. Adduun maa wax uga helaa oo wax maa isoo galaayo? No. Nafsadeeda maa wax ku baranayso? No. Hadday afartaas no kuusoo tuurto, inaad noloshaada aad dib u fiirisid, aad tirahdid "Okay, nolosheeda waxbaa ka qaldan marka haddii aan kan ku raaco." Laakiin haddii aad dhanka kale u leexatid oo sida aan kuu sheegay aad samaysid oo noloshaada adiga in charge u noqotid, sababtoo haddii kale waxaa ogaataa TV-gaas ninka keenay inuu adiga remote-ka kuu haayo, inuuna ogahay inta milyan oo dad fiirsato waxyaalaha politicianka ku saabsan, newspaperka ay soo saaraan. They know inaad daawatid, inta view oo soo gashay ogyihiin. Haddana waxay ku ogyihiin inaad Muslim tahay. Labo, in waqtiga ay kaa qaadeen, sababtoo qofka Muslimka in waqtigiisa ogyahay waaye. Waqtigaaga meeshaa ku bixisay, waqtigaaga meeshaa gelisay. So waxaa ogaataa adiga dhan in remote control lagu noqdo. Berina generationkan oo ilmaha cusub oo hadda dhalanayo inaad adi celin karin, sababtoo adiga is celin weysay. Adiga waxa iska celin weysay waxyaalaha xun inaad fiirsatid. Adiga waxa iska celin weysay in newska aa maanta dhan 24/7 aa fiirsatid. Waxaa iska celin weysay in xanta agtaada lagu sameyna aadan iska joojinin, sababtoo ah dadka maantay, especially dadka Yurub ku nool, meelaha jirta isugu imaadaan. Meel markaa isugu imaatiin, ma fiirisay qofkan maxaa ka kordhisan karaa ani, qofkan ani muxuu ii taraa? Sababtoo ah timeka markaan ku dhahay one minute qof uu ii sheekeynayo, one kaas minute haddaysu ku jirin wax positive ah ama wax wanaag igu jirin, halkaasaa iga joogay. One kaas minute wuu iga khasaara, because nafsadeeda inaa nafsadaada inaa ka dhigtid waa high standard. Meesha ka dhigi lahayd qof kale aa ka filan lahayd inuu expectation ka qabi lahayd qofkaas high standard aa siin lahayd, taada high standard c iskala weynow in one minute ee kaaga dhunto wax qaldan. Taas ka xanaaq. Waxaad tirahdaa nafsadeeda ka weyn, waqtiga qofkan kuma dhuminaya. Sababtoo qofkan koob shaa ila cab xataa hadduu ku dhaho, waa inaa maskaxdaada foojignow, miisaan qofkan maxaa ka kororsan karaa, muxuu ii taraa qofkan, inaa ogaatid. Waa adigana sidoo kale nafsadaada waxaa ogaataa dadka kale saas kuu cabirayaan dadka wanaagsan, oo adigana saas qashinka lagugu daraa, lagu dhahay qofkan waxba ma ii taraayo. Sababtoo ani dadka kama xishooda, mana ka baqo. Daacaddan u sheegaas waxaan u dhahay adinka idinla wadaagaa waxay tahay, markayga hore ma sameyn jirin. Waxaa ahaa waa ka xishoon jiray. Anigu xanta xataa la wadin, laakiin qalada ku lahaa. Waa ka xishoon jiray inaan dhaho heblo ama hebel stop, warka ay igu wadid. Waxaa is dhihi jiray qofkan hadalka ha ku celinin, let them talk, let them ha iska saaraan waxa maaragtay oo calooshooda ku jirto. Laakiin waxaa ogaaday inay aniga effect i gaarsiinaysay, anigaa slow down noqonayay, waxbarashada igu adkaatay, nolosha adduunka saan u arkaya ii qaldanaatay. Sababta nolosha adduunka waxay ku noqonaysaa adduun foolxun, waxay ku noqonaysaa wax walba inay adag yihiin.
Nothing adag ma jirto, adigaa adeeg ka dhigatay. Maskaxdana waxaa ku dhahay markaa soo bilaaba cajalada hadalkeyga hore ku jirtay, slow down ay noqotaa, hoosay u degtaa. Waxay hoos uga degtaa negativeka markuu bato. Maskaxdeenan mashiin waaye, mashiinkaas energy ku shaqeeya. Mashiinkan wuxuu ku shaqeeyaa focus, wuxuu ku shaqeeyaa inaad go-aan leedahay, wuxuu ku shaqeeyaa in go-aankaagu adag yahay, wuxuu ku shaqeeyaa in maskaxdaada, ma aragtay, wax walba oo kusoo galaya aad iska ilaalinaysid. Sababta waa guri weyn oo palace ah, guryaha waaweyn ay leeyihiin dadka queen ama king isku sheego, palace aada u weyn waaye, ama football dhe, meelaha footballka lagu ciyaaro. Wixii aa geliso kasoo bixitaankiisa way adag tahay, inay ku wareegsato waaye ee adiga kugu soo noqnoqoto. Maxaa loo dhahay? Wixii yaraantaada markaa yar tahay waxa kugu soo noqdo, loopkaas kugu soo laabanayo, effect weyna ku gaarsiinayaan. Sababtoo isma lihid wixii yaraanteeda effect i gaarsiin karo, maskaxdaada ma soo gelayso. Laakiin maxay kuu gaarsiisay? Maskaxda Ilaahay ku siiyey ilaa haddeertan scientistka way soo saari layihiin how big it is. Wax walbo aa geliso way ku wasaqeynaysaa, way kuu haynaysaa. Marka adiga your job maxay tahay? Shaqadaada mataqaanaa? In security guard aa noqotid, in aa iska ilaalisid wax maskaxdaada soo galayo, in aa u foojignaatid dadka aa la fadhidid. Waxay qofkan maxaa iigu jira dhaani horta kow, muxuu ii sameynaa qofkan, muxuu ii anfacaa nolosheeda? Diiniyana kuma qaldanid, sababta waxaa lagu dhahay good companion yeelo, dad asxaab wanaagsan oo adiga wax kuu tar, wax kusoo gelinayo, adigana aa wax gelin kartid. Laakiin adiga haddaad daciif tahay oo asxaab xun aa la tirsan tahay oo noloshaadan aa ku haysid meel inaa gaaraa rabaa, meel inaa gaaraa rabaa, aniga waxbaa i haysto, waxbarashadaa igu adag, maaragtay, maskaxdeeda way adag tahay, businessaan furtay waan kora u qaadi la-ahay. Isfiiri adiga, isfiiri, dib isugu noqo. Timekeyga subax ka bilow, buugii qalin ku qoro: waqtigeyga xaggee ku dhumiyey? Waqtigeyga xaggee geeyey? Yaase la sheekaysta? How many saaxiibaa leeyahay? How many times saaxiibka waxaa kasii daran oo husband ama wife kuu noqdo waa internetka aa kasoo geshid dhanka politics, ama ha ahaado dhanka xanta, ama dhanka gossip, ama dhanka dadka hobolada aad dhehaysid hebel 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 qaladkaasu leedahay, hebel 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 xaaska lagu guursaday, hebel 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 intuu ka baxay, hebel hebel. Adiga is not your job. Adduunka Ilaah wuxuu kuu keen, kuuma keenin inaa adiga soo tira koobtid dadka adduunka ku nool qaladaadka ka dhaco, let alone dadka wanaagsan xataa qaladaad, dadka wanaagsan xataa inaad soo tira koobtid. At least haddaad dadka wanaagsan soo tira koobaysa, aad leedahay hebel wuu wanaagsan yahay, hebel wuu wanaagsan yahay, hebel wuu wanaagsan yahay, waxaa helaysaa positive energy, energy kusoo galaya oo positive ah maskaxdaada. Hadduu rabo qofka aadan la sheekaysan, laakiin positivekiisa kusoo galayo, because waxaa ogaanaysaa qofkaas horumarku gaaray, qaabku ku gaaray, go-aankiisoo adkaa, waxyaalihii uu qabsaday, waxyaalihii meel uu ku gaaraa kuu sawirmaayo. Laakiin qofkan kale maxaa ka heshay? Waa qof ibni aadan adigoo kale, waa qof qaldami karo. Marka hadalkeyga intaas kusoo gabagabeynaya: iska ilaali qofkaa la socotid iyo waqtigaagana ilaasho, negativekana iska ilaali suu kugu soo geli lahaa. Maskaxdaadana ogow wixii soo gala inay kuu haynayso. Aadaan u mahadsantihiin. The only thing a idinkaga tagaa, 24 saacadood adigaa choice kale, waqtigaa, waqtiga meeshaa gelin lahayd iyo waqtigaada meeshaa ku xisaabin lahayd. Haddaada adiga qalin iyo buug u qaadan, waqtigaaga aa xisaabsanna, asagaa ku xisaabsamayo. Sababtoo ah fraction, xisaabta jajabka markii la sameynayo way kala baxdaa, half, two, waxay u kala baxdaa, sooma? Waqtigaada saddex halfka kala dhigo: half noloshaa, ilmahaaga iyo gurigaaga oo Allahna ku caabudid subxaana watacaala; half waxaa adiga ku anfici lahayd nafsadaada; halfka kale waxaa baratid dadka, waxaa walaalaha ku gaarsiin lahayd, ku anfici lahayd nafsadaada. Waqtiga intaas u kala waxayso. An Allah subxaana watacaala anagoo dhan hanoo wada naxariisto. Allah subxaana watacaala wadada toosan hanugu hanuuniyo. Inta dhibaataysan, inta xanuunsan, Allah subxaana watacaala ha caawiyo. Allah waxaa uga baryaya ummadda Islaamka meelay joogtan dhanna inuu Ilaahay wan ka dhigo, Ilaahayna inuu inta ummadda Soomaali meel kasta ay joogaan iyagana wan Ilaahay inuu ka dhigo, uu kusoo hadeeyay inay mid noqdaan ee midnimada ku toosaan. Waana i wada salaama dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.